Qiyaamuleyl waa sita dhanba qiyaamuleylay ku jirtaa. Wahuwa da'bu saalixiin, waa da'biga saalixiinta, meesha saalixiintu ay ka shidaal qaataan oo Ilaahay subxaanahu watacaala ay uga dhowaadaan oo sirta dhan ay ka helaan waa qiyaamuleylka. Qiyaamuleylka waa meesha Ilaahay saalixiinta uu ku ammaanayo: tatajaafaa junuubuhum can almadaajic yadcuuna rabbahum khawfa waطamaca wa mima razaqnaahum yunfiquun falaa taclamu nafsu maa ukfiya lahum min qurati acyun jazaءa bima kaanuu yacmaluun. Ilahay wuxuu leeyahay dadkaa saalixiinta qiyaamuleylka badinaya: falaa taclamu nafsun, naf ogi ma jirto, maa ukfiya lahum, wixii loo qariyey oo loo kaydiyey oo anwaar iyo maqaamaad iyo nafaxaad iyo barakaada, naf ogi ma jirto, min qurati acyun, oo waxyaala indhahooda ay ku qabowsanayaan, jazaa'an bima kaanuu yacmaluun, waxay samayn jireen abaalmariskoodii oo Ilaahay uu qariyo kayd uu uga dhigay. Waa xilliga Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay: man yadcuunii faastajiiba lahu. War yaa i baryaya, yaa xilligan soo jeeda, xilligan yaa soo jeeda oo i baryaya oon ducadiisa aqbala. Man yastakfirunii faakfira lah. War yaa dembi dhaaf iga raba, dembi dhaaf yaa i weydiisanaya. Marka waa sirta dhan oo nolosha meesha ay ku jirto. Dadka yaqaana futuuxaadka meelaha laga helo xilliyadaasay ku dadaalaan, xilliyadaas ayay ku dadaalaan. Imaamu Tirmidi raximahu llahu tacaala kitaabkiisa sunanka ah markuu soo gaaray baabu abwaabi adducaa, abwaab fara badanuu sheekhu soo waday, baabu abwaabi adducaa markuu Tirmidi uu soo gaaray wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: kaana Cumayr bnu Haani'in yusallii kula yowmi 1000 rakca wa yusabixu 100,000 tasbiixa. Kitaabulabwaab buu ku qoray, abwaab ducaa, abwaab ducaa ayuu ku qoray Tirmidi raximah llahu tacala. Wuxuu yidhi Cumayr bnu Haani habeen iyo maalin kasta wuxuu tukan jiray 1000 ragca, 1000 ragca ayuu tukan jiray oo raatib u ahayd. Wa yusabixu 100,000 tasbiixa, wa yusabixu 100,000 tasbiixa, 100,000 oo tasbiixna raatibay u ahayd. Ninkii wuxuu yidhi la kala teg orodna ma ahan, la kala teg wuu yidhi, laakiin orod laguma kala tegine, sirtaasaa lagu kala tegey, sirtaas ayaa lagu kala tegey. Cumayr bnu Haani kaana yusallii kula yowmin 1000 ragcatin, habeenkii iyo maalintii wuxuu tukan jiray 1000 ragco ayaa raatib u ahay. Wa yusabixu 100,000 tasbiixa, 100,000 oo subxaana allaahina wardigiisay ahayd. Waa dad Ilaahay awqaadda u barakeeyey. Wakhtiga sidiisaba waxaa barakada ka qaada macaasida, shu'mulmacaasi. Qofba qofka uu ka dembi badan yahay oo uu ka macaasi badan yahay, wakhtiga isagana ciriiriyaa looga dhigaa, ciriiri ayaa looga dhigaa. Qofba qofka uu ka cibaado badan yahana wakhtigu waa uga waasacsan yahay oo uga ballaaray. Wakhtigu waa isku wakhtigii, laakiin waxa barakaynaya waa daacada Ilaahay, sirta daacada barakaynaysa. Walidaalika markaad daalacato a'immada tawaariikhdooda iyo siyarkooda, markaad daalacato waxaad arki maalan hadda Imaamu Shaafici oo kale raximahu llahu tacaala, kaana yakhtimu kula yowmin, maalin kastuu qur-aanka dhammayn jiray Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Amraad fara badanna wuu lahaa sheekhu, wuu xanuunsan jiray, amraad halisa ayuu sheekhu qabi jiray, kutubna wuu qori jiray, talaamiid fara badanna sheekhu waa u daraasayn jiray oo fanni walbana waa akhriyi jiray, maalin walbana qur-aankuu dhammayn jiray. Xaggee ka helay wakhtigaa sheekhu? Wakhtigaa xaggee ka helay? Waa barakada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, awqaaddooda Ilaahay uu barakeeyey. Mahmaa qofku daacada uu badiyo, wuxuu arkayaa jaanis fara badan inuu wakhtigii kasii dhex helayo. Wakhtigu waa 12kii saac, laakiin waxa lagu kala duwan yahay waxaa weeye waa barakada ku dhex jirta, barakada ku dhex jirta wey waxa lagu kala tegey. Walidaalika kitaabkan la yidhaaho Alcibar fii akhbaari man dahab oo uu iska leeyahay Imaamu Dahabi raximah llahu tacaala, wuxuu ka tarjamaynayey sheekhii la dhihi jiray Masruuq bnu Lajdac oo saxiixaynkana ku badnaa, kitaabka naftiisana ku badnaa, tilmiidkii Umuna Caaisha, in badan Umuna Caaisha wax ka qaadi jira oo kuufiga ahaa. Wuxuu yidhi Dahabi: kaana yaquumu leyla xataa tatawarama qadamaahu. Habeenkii uu taagnaan jiray Masruuq bnu Lajdac ilaa lugihiisu ay ka bararaan, iqtidaa'an birasuuli illah, nabiguu ku dayanayay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Abu Nucaym kitaabkiisa la yidhaaho Xilya isaguna wuxuu ku wariyey, Xilyat alawliyaa wa dabaqaati alasfiyaa, kitaabkaas isaguna wuxuu ka tarjamaynayey sheekhii la dhihi jiray Saciid ibnu Lmusayab oo heer Madiine ahayo, kitaabkeennaba ku badan, saxiixaynkana ku badnaan jiray, taabicigii weynaa Saciid ibnu Lmusayab Ayuu ka tarjamaynaya Abu Nucaym kitaabkiisa la yidhaha Alxilya. Wuxuu yidhi: kaana Saciidun yusalli subxa biwuduu'i alcishaa'i 50 sana. Saciid ibnu Musayab cishaha weesaqaadkiisuu salaada subax ku tukan jiray muddo 50 sano ah. Muddo 50 sano ah weesaqaadkii cishaha uu weese qaato ayuu salaada subxiga uu ku dukan jiray. Waxaa sidaasoo kale Dahabi uu ku sheegay Alcibar biakhbaari man Dahab kitaabka la yidhaaho, wuxuu ku tarjameeyey sheekhii la dhihi jiray Caliy bnu Lxusein almacruuf bizayn alcaabidiin min aali beyti rasuuli illaahi sala allahu wasalam wabaaraka calayh ayuu ka tarjameeyey. Markaasuu Dahabi wuxuu yidhi: kaana yusallii fi alyowmi walleyla 1000 ragcatin. Zaynulcaabidiin habeentii maalintii isaguna wuxuu caado uu ka dhigtuu tukan jiray 1000 ragca. Wa kaana yusamaa bicaliyi Sajaad, waxaana lagu magac daray Caliyu Sajaad, Cali sujuud badane. Caliy bnu Xusein Zayn alcaabidiin, Caliyu Sajaad ayaa lagu magac daray. Marka dadka ahlulaahiga ah meesha mar walbaba sirta ay kala baxaan waa habeenkii. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Ilaahay dadka uu ku ammaanay saalixiinta habeenka, Ilahay wuxuu yihi hurdadooda waa yaray. Xilliga dambe markii la jagaarana wabilasxaari hum yastakfiruun. Salaadda subxigu markuu soo dhow yahana waxay ku khatimayaan qiyaamuleylkoodii iyo munaajaadkoodii iyo tadarucoodii, astakfir Allah, astakfir Allah. Waxay kala jeedaan subxaanaka maa cabadnaaka xaqa cibaadatik. Xaloo dhan uu soo jeeday, xaloo dhan uu sujuudayey, xaloo dhan uu munaajaad iyo tadaruc uu ku jiray, haddana waa istikfaaranaa. Fakaannahu casa Allah, habeenkaasoo dhan asagoo macsiyo ku dhex jiray camal, anwaaruuna dhex dabaalanaya, anwaar ayuu dhex dabaalanaya habeenkii o dhan asagoo macsiyadii dembi ku dhex jiray. Waxay ku soo khatimayaan astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah. Marka dadka sirta meesha ay ka helaan ahlullaahiga ah waa habeenkii wey, waana meesha dhan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafaxaadka nolosha iyo barakaadka nolosha meesha Ilaahay uu dhex geliyey. Wafaqana Allahu lidalik, Ilahay hana waafajiyo subxaanahu wa tacala.